Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa aad uga dhageysanaysaan muwjadaha gaagaaban, FM-yada iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Khamiis, 16-ka bisha Janawari sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah faahfaahin iyo falanqayn ku saabsan heshiis xabad joojin ah oo u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas oo xalay magaalada Doxa ee dalka Qatar looga dhawaaqay.
Wuxuunbaa hadda laysku afgartay adigu ilaa iyo heshiis saddex weji leh, oo wejiga koowaad ay ugu horeyso xabad joojin iyo in ciidamada laga qaado Gaza oo meel kale oo Philadelphia la yidhaahdo xuduudda Masar iyo Gaza u dhaxaysa. Marka kadibna mucaawimada iyo waxa loo geynayo dadkan aad bay u tabaalaysan yihiin la furo.
Waxaa kalood maqli doontaan Puntland oo faahfaahin ka bixisay dagaalada ay kula jirto kooxda Daacish, dhaliilna u jeedisay hadalkii ra-iisul wasaaraha uu ku bogaadiyey ciidamada Puntland, iyo warbixin ku saabsan shirka casriyeynta garsoorka Soomaaliya oo saakay galay maalinkii labaad, kaasoo uu shalay furay madaxweynaha Soomaaliya, iyo wararkii caalamka ayaad sidoo kale ku maqli doontaan idaacaddeenna Saakay Caalamka. Balse intaasoo dhan si loo dhammeeyo dagaalka lagu hoobtay ee siixanayaan Israa'il iyo Xamaas. Heshiiska ayaa dhigaya in Israa'il ay xabadda ka joojiso Gaza, xabsiyadana ay ka sii dayso qaar ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta, halka Xamaas ay sii daynayso lahaystayaasha Israa'iiliyiinta. Dhexdhexaadiyaasha ayaa sheegay in heshiiska uu dhaqangeli doono Axadda soo socota, inta ka horeysana ay wax walba ku xirnaan doonaan sida ay u dhaqmaan labada dhinac. Wejiga koowaad ee heshiiska oo socon doona 6 toddobaad ayaa ku bilaabmi doona inay si tartiib tartiib ah ay ciidamada Israa'il uga baxaan marinka Gaza, in Xamaas ay sii dayso 33 ka mid ah lahaystayaasha oo ay ku jiraan dumar, caruur iyo ragga ay da'doodu ka weyn tahay 50-ka sano, iyo in xabsiyada Israa'il laga fasaxo ilaa 1000 qof oo maxbuus Falastiiniyiin ah oo qaarkood xirnaa tobanaan sano. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay Dooxa ayuu ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ku sheegay in dhexdhexaadiyaasha ay kala shaqaynayaan Israa'il iyo Xamaas dhammaystirka tallaabooyinka kale ee u dhiman heshiiska. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa sheegay in heshiiska uusan weli dhammaystirnayn, hase yeeshee madaxweynaha ayaa sheegay in heshiiska uu dhanka Israa'il ka dhammaystirmi doono marka ay ansixiyaan golaha wasiirada. Dagaalka Gaza oo bilowday 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii ayaa sababay dhimashada in ka badan 46,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo caruur. Israa'iil waxay sheegtay in weerarkii Xamaas ee koonfurta Israa'il lagu dilay in ka badan 1200 oo ruux, laguna qafaashay boqolaal kale. Toddobaadkii labaad ayuu galay dab xooggan oo ka holcaya meelo ka mid ah magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalkan Maraykanka. Kooxaha dabdemiska ayaa Arbacadii shalay la tacaalayay inay demiyaan laba dab oo ka kala socda laba jiho, xilli ay xaaladda uga sii darayaan dabaylo xoog leh oo sii hurinaya holaca. Saraakiisha gobolka ayaa ku booriyey dadka deegaanka in ay si weyn uga feejignaadaan dabka, isuna diyaariyaan inay ka baxaan guryahooda ilaa Khamiista maanta ah oo la filayo in dabaylaha xooggan ay sii socdaan. Ciidamada booliska gobolka iyo kuwa degmooyinka ayaa iyaguna dhankooda ka wada howlgallo ay ku xirayaan kooxo lagu eedeeyey inay bililiqo u geysteen guryaha iyo goobaha ganacsi ee ay dadka ka qaxeen. Tan iyo toddobaadkii hore, boolisku waxay sheegeen inay xireen ku dhowaad 10 qof oo lagu eedeeyey xatooyo. Dad gaaraya 6.5 milyan oo qof ayaa wajahaya xaalad khatar ah oo la xiriirta dabkan. Ilaa iyo hadda ilaha caafimaadka iyo kuwa maamulka waxay xaqiijiyeen dhimashada 25 qof guud ahaan meelaha uu dabka baabi'iyey ee magaalada Los Angeles. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa.
Aad warkaasi ka dhagaysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilownay sidii aad warkeennaba ku maqlayseen, dowladaha dhexdhexaadinaya Israa'il iyo Xamaas ayaa Arbacadii shalay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar uga dhawaaqay in la gaaray heshiis xabad joojin ah oo Axadda ka dhaqangeli doona Gaza. Heshiiska oo saddex weji leh ayaa wejigiisa koowaad uu dhigayaa in xabadda laga joojiyo Gaza, in la sii daayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta, in xabsiyada Israa'il laga fasaxo boqolaal Falastiiniyiin ah iyo in gargaar bini'aadinimo oo deg deg ah lala gaaro dadka reer Gaza. Falastiiniyiinta Gaza ayaa warka heshiiska farxad ku soo dhoweeyey, sidoo kalena qaar ka mid ah shacabka Israa'iil ayaa aad u soo dhoweeyey heshiiskan. Haddaba nuxurka heshiiskan iyo waxa uu ka dhigan yahay ayaan ka waraystay Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ka faallooda arrimaha caalamiga ah kuna sugan gobolka Virginia ee duleedka Washington.
Wuxuunbaa hadda laysku afgartay adigu ilaa iyo heshiis saddex weji leh, oo wejiga koowaad ay ugu horeyso xabad joojin iyo in ciidamada laga qaado Gaza oo meel kale oo Philadelphia la yidhaahdo, xuduudda Masar iyo Gaza u dhaxaysa. Marka kadibna mucaawimada iyo waxa loo geynayo dadkan aad bay u tabaalaysan yihiin la furo. Marka horta wejiga koowaad waa intaas weeye, waxaana la filayaa in uu dhaqan galo Axadda ugu dambayn. Laakiin Netanyahu oo hadda hadallo laga soo sheegayo wuxuu leeyahay meelo yar yara iyo waxbaa ii dhiman iyo maxkamad in la geeyo weeye iyo waxyaaba yar yaraha dhiman. Laakiin guud ahaan waxaad moodaa in qodobkaas koowaad laysku raacay wejiga koowaad, kadibna wejiga labaad iyo kan saddexaad gorgortankiisa iyo wadaxaajoodkiisa la geli doono inta wejigan lagu jiro.
Marka wejiyada kale maxaa ka mid ah qodobada muhiimka ah ee ku jira la filayo in iyagana lagu gaaro ama laisla garto?
Qodobada ku jira waxaa ugu muhiimsan oo 42 maalmood gudahood weeye wejiga koowaad sida la sheegayo. Marka waxa waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye in horta dadka la haysto oo maxaabiista ah oo la kala haysto laysu sii daayo oo dhammaantooda ah. Wejiga koowaad waa 33 keliya, laakiin kulligood la sii daayo. In dib loo dhiso Gaza oo burburkii iyo balaayadii ku dhacday dib looga dhiso, iyo xabad joojintu inay noqoto arrin maaragtay joogto ah oo aan ahayn kumeel gaar. Hadda xabad joojinta hadda lagu dhawaaqayo iyo ciidamada Gaza laga qaadaya waa kumeel gaar keliya weeye. Marka in arrintaasna la joogteeyo, kadibna wax reconstruction loo sameeyo oo Gaza oo dhan dib loo dhiso iyadoo lala kaashanayo qowmiyadaha caalamiga ah sida United Nationka iyo hay-adaha kale iyo dalalka kale oo danaynaya in Gaza dib loo dhiso. Kuwaasa labada weji oo dambe ugu muhiimsan.
Waa gartay. Marka Cabdiqafaar, sidee looga soo dhoweeyey heshiiskan Gaza iyo Tel Aviv?
Aad iyo aad. Inta badan horta sidaad ka warqabta waabatay Falastiiniyiinta Daanta Galbeed joogta aad bayba u mudaharaayeen oo aad bay u soo dhoweeyeen dadkii maxaabiista laga haystay. Sidoo kale lahaystayaasha dadkoodii waa soo dhoweeyeen. Dad badan oo Maraykanka iyo mas-uuliyiin badan oo arrinta ku jirtay waa soo dhoweeyeen. Midda kale oon kuugu daray waxa weye, waxaa iyaguna aad u soo dhoweeyey oo weliba damaano qaaday Qatar iyo Masaarida iyo Maraykanka, intuba waa soo dhoweeyeen. Netanyahu oo prime ministerka Israa'iilna aad buu wuxuu ugu mahad celiyey labadaba, madaxweyne Biden iyo madaxweynaha hadda talada qabanaya ee Trump, labadaba aad buu ugu mahad celiyey inay maaragtay arrintan ay ka qayb qaateen.
Marka labada dhinac haddii aan fiirino, faa'iidooyinka ugu jira heshiiskan maxaa ka mid ah?
Waxa ugu muhiimsan horta Israa'iil waxa ugu weyni waxa weeye in loo soo daayo dadkan 100-ka kor u dhaafay oo laga haysto, iyo dagaalku hadda inuu ka joogsado ay rabaanoo ay dhib ka muteen. Waxay ahayd dagaalkan inay muddo kooban ku adkaadaan, laakiin waa adkaan waayeen. Oo hadda maalin dhaweyd waxaaba lasoo sheegay in dagaalku dadkii lagu laayey ka badan inay qorteen oo dagaalyahano horle ay Falastiiniyiintu qorteen. Marka dagaalku sidii ay u rabeen uma dhicin. Marka taas waa ku khasban yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsanayd waxay ahayd in loo soo daayo dadka laga haysto. Midda kale, Falastiiniyiinta danta ugu weynta waa Falastiiniintu waa dadkii dhibanaa weeye. 46,000na waa laga dilay, dhulkoodina waa la burburiyey, waana la barakiciyey. Marka in xabad joojin la sameeyo waabay soo daahday oo waxay ahayd sanad ka hor in la sameeyo xabad joojintan. Marka labada dhinacba wax weyn baa ugu jira iyo caalamka oo dhanba in amnigiisa iyo xasiloonida Bariga Dhexe la soo celiyo.
Cabdiqafaar, madaxweyne Biden shalay waa ka hadlay heshiiskan, maamulkiisana wuxuu ku faanay inuu heshiiskan dhaliyey. Trumpna wuu sheegtay sidoo kale. Marka warbaahinta Maraykanka iyagana maxay ka yidhaahdeen?
Warbaahinta Maraykanka iyo weliba mas-uuliyiinta xagga Biden way ka gaabsadeen inay xoogga saaraan yaa iska leh maaragtay creditka ama yaa la siinayaa libta yaa la.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Xogaa way ka gaabsadeen. Waxaadse moodaa in arrintan ay sal u ahayd cadaadis uu saaray madaxweynahan cusub oo Trump, cadaadis culus oo uu saaray Netanyahu oo aan waxbaba loo sheegi karin bal awal inuu la hadlay. Netanyahuna waxaad ka garanaysaa sida uu ugu mahad celiyey labadoodaba, oo weliba si gaara uu ugu mahad celiyey Trump, uu leeyahay qaybta uu ka qaatay arrintan inuu xabad joojintan iyo heshiiskan inuu soo dhiraandhiriyo aad baan ugaga mahad celinaynaa buu yidhi. Marka waxaad moodaa in la wadaago libta arrintan, inkastoo labada dhinacba hadda ay sheeganayaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ka faalooda arrimaha caalamiga ah ee ku nool gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka oo qadka telefoonka iigu warramayey. Weli waxaad nagala socotaan VOA. Markana Puntland. Xukuumadda Puntland ayaa ka hadashay howlgallada ciidankooda ay ka wadaan deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala gobolka Bari, halkaasoo maalmihii u dambeeyey ay dagaal kula galeen maleeshiyada kooxda Daacish oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Boosaaso ku dhaliilay hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ahaa bogaadintii uu u sameeyey ciidamada Puntland ee kula jira kooxda Daacish, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya laga rabay inay ku taageerto saanad military. Faahfaahinta warkan waxaa Boosaaso nooga soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirkan jaraa'id oo Boosaaso ku qabtay Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, ayuu kaga hadlay howlgallada Puntland ay ka wado deegaano ka tirsan gobolka Bari oo dagaal uu ku dhex marayo ciidamada Puntland iyo weliba kooxda Daacish. Wasiirka ayaa sidoo kale dhaliilay hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ahaa boogaadin uu jeediyey ciidamada dagaalka kula jira Daacish ee buuraha gobolka Bari, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya laga rabay in Puntland ay ku taageerto saanad militari, mid caafimaad iyo weliba dhaqaale. Waa sida uu wasiirka warfaafinta Puntland uu sheegay.
Waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaanu diyaarad soo saarnay qalab military, rasaas, gaadiid culus, qalab caafimaad, waxaanu ku taageeraynaa mid dhaqaale, iyo weliba inuu fasaxo maaragtay mashaariicda maaragtay u haystaan maaragtay sida magefaha ay Xamar ku haystaan, inay yidhaahdaan maadaama dagaal dalku ku jiro Puntland mashaariicdii aanu ka haysanay oo sharci darrada uga haysanayna waa fasaxaynaa, agab military, mid caafimaad iyo wixii kale oo maaragtay loo baahan yahayna diyaar baanu lana, waa kuwaas. Laakiin taageerada shacabku markay isu soo baxaano maaragtay habluhu taageerada durbaanka ay muujinayaan shucuurtooda, dee habluu u khudbadinayay. Marka khudbaddii hablaha oo ahayd waa la jiraa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, tiun buu noo akhriyey, ra-iisul wasaaruhu noo akhriyey.
Inkastoo aan dee gacantiisa looga baranin inaanu cidna waxba siin karayn, haddana intaa dheh baa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha, intaa dheh baa lagu yidhi, intiina waa yidhi. Beesha caalamkana taageeradooda uga mahad celinaynaa. Hase ahaatee, muxuu ahaaye, hadalka ah kula daarashada ah ciidamadaanu taageeraynaa, ciidamada dadka iyo dalka reer Puntland baa iskale. Waxaa la rabaa afka ra-iisul wasaaruhu inuu karo kelmadda ciidamada dowladda Puntland ee geesiyaasha ah ee casharka u dhigay argagixisadii caalamiga ahayd. Taariikhda argagixisada lama hayo meel 12 isku qarxisay, lama hayo, taariikhda laguma hayo. Afghanistan ha ahaato, Ciraaq ha ahaato, wixii loogaay ay ka dhaceen, Syria ha ahaato, maaragtay xadka u dhexeeya Turkiya iyo Syria, Ciraaq, Kurdistan ha ahaato, meelay intaa in le ka dhacdo weli isku qarxisay taariikhda lama hayo, oo weliba lagaga adkaaday, oo weliba lagaga adkaaday. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, afkaagu ha karo ciidamada dowladda Puntland ee geesiyada ee cadowgii argagixisada caalamiga ka adkaaday. Taageerada dastuuriga oo dadka reer Puntland ee Soomaaliyeed ay ku leeyihiinna ra-iisul wasaaraha waa looga fadhiyaa. Muxuu ahaayey, inkastoo aanay maaragtay aan ahayn arrin hore looga bartay, laakiin de isagaa badka iskeeno oo yidhi taageeraan bixinayaa. Bal taageeradii aan aragno waxay noqoto inay durbaankii hablaha noqoto iyo inay noqoto gacan ra-iisul wasaare ama maaragtay dowladeed inay noqoto, waa eegaynaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid ayaa sheegay in weli buuraha gobolka Bari uu ka socdo howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee dagaalka kula jira maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in dhowaan ay soo gabagabayn doonaan weeraradaasi.
Oo maaragtay tan iyo maalintii ay kasoo dhaqaaqeen meesha la yidhaahdo Kalabaydh oo ay Dharjaale u gudbeen oo weli ay hore u socdaan, oo maanta ugu dambeysay 8 saldhig oo hor leh ay ka qabteen argagixisada, 3 isku meela iyo 2 meela, oo Ilcameera muxuu ahaaye aaggeeda ay u dhowdahay ilaa iyo berri inay maaragtay ka farxashaan oo shaqo dambe aanay ugu laabnayn, ay gacanta iyo cagtaba mariyeen, ay jiho kale u jihaysan doonaan oo nimankiiba baxsada ay daba joogaan, oo maanta 3 saldhig, 8 saldhig maanta ka baxsaday. Ummadda Soomaaliyeed waa ka guddoomaynaa hambalyada meel walba ay kasoo dirayaan. Saaxiibada caalamka oo naga caawinayey inay muxuu ahaay ciidamadu helaan kuwa dhaawacyada noqday cusbitaalla dibadda inay helaan, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waa wadaynaa halganka ilaa iyo buuraheenna aan ka sifayno meel lagu dhuuman karo, cadow ku dhuuman karo, ilaa aan ka sifayno oo qofka reer Puntland ama qofka Soomaaliyeed oo Puntland yimaada maaragtay buuraha buurta uu rabo uu fuuli karo, buurtuu rabo uu dalxiisi tegi karo, maaragtay insha Allah haddii Alla ka dhigo, maaragtay beesha caalamkuna ay ka gam'i doonto inaan buuraha Puntland cadow ku jirin, gobolka Geeska Afrikana uu cadowgaa ka gami doono oo uu noqon doono meel maaragtay nabada oo laysku halleeyo buuraleydaasi.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalinkii labaad ka socda shirweynaha toddobaad ee dib u habeynta garsoorka dalka, kaasoo uu shalay furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa shirka ka sheegay inay xoogga saari doonaan fulinta xukunada ay ridaan garsoorayaasha. Shirweynaha ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan tayada iyo heerka uu taagan yahay garsoorka dalka, waxaana ka qaybgalaya bahda cadaaladda ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo shirka ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada loo qabtay shir sanadeedka garsoorka, waxyaabihii diiradda lagu saarayay sannadihii hore iyo halkudhigga sanadkan.
Shir sannadeedka garsoorku waa shir qaanuuni ah oo ay sharci tahay inuu qabsoomo sannad walba bisha koowaad ee January, si loogaga hadlo waxqabadkii uu ku tallaabsaday garsoorka dalku sanadkii tegey, caqabadihii ka hor yimid, xalkooda iyo sida looga gudbi karo, qorshayaasha uu garsoorku leeyahay sanadka soo aadan ama sanadka cusub. Sannadihii ka horreeyey sanadkan waxaa lagaga soo hadlay doorka uu garsoorku ku leeyahay maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa lagaga soo hadlay kobcinta iyo kordhinta karaanka howlwadeennada garsoorka. Waxaa lagaga soo hadlay arrimo badan oo runtii muhiimad gaara u leh garsoorka,